Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, subax alkheyr, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa routine aada u qurux badan, jawi degan, kaaliska arag siday maalinteeda ahayd ayaa rabaa inaa idinla wadaago walaalahayga. Waxaa rajeynayaa inaad subscribe dhii doontiin channelka hadaa ku cusubtahay. Hadaa hore ila joogtiin, aada iyo aada ugu mahadsantahay la joogaaga, waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan qaaliga ah inaa maanta igu daawanaysin, waqti igu bixinaysin. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo. Waxay ila mid tahay idinka oo wax walba ii qabtay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteeda. Subaxdeeda waa ujeedin, maanta mashaariida ciyaalkeyga kuwa ka bilaabaa. Please and please, ilmaha markay subaxdii soo kacaan waxaase saliidaa siinaysiin ka daaya. Oo maanta ilmaha daaritiin inay ilmo caafimaad qabaan, healthigooda dhameystiran hadday ratid inay ku noqdaan, subaxdii markay soo kacaan at least mashaariidooda u kari si markay kastoo cabaar joogaan saacada kadibna quraacdooda caadiga wax alla waxaa u baahantaha waa sii kartaa. Canjeeri shaah ha ahaado, canjeeri maraq, wuxuu Ilaahay kugu soo dhiibay oo aa heshid waa sii kartaa. Jabaati ahaado, malawax ha ahaado, rooti ahaado, whatever wuxuu rabo ha ahaado, laakiin muhiimada waxay tahay haddaa ratid cunugaaga inuu maasha Allah ku noqdo qurux oo lagu dhaho "Oh my God, cunugan sanadkiisa iyo sanadkaa sheegaysid iyo sanadkiisa way kala weyn yihiin" oo jiro oo yacni loo arkayo. Haddaa u baahanta inaa lagu dhaho, ilmaha subaxdii afkooda qabaan, mashaariidooda caano ugu dar, macsaro yar ugu dar, dhab ku siiso, maasha Allah kuu naqanaa. Marka aniga saaki subaxdii galaas galaaskooda mashaariya soo siiyey. Maanta jabaati iga haystay, jabaatigeyga khastay, beerkeyga number one, jabaati iyo beer, canjeero iyo beer. Ani subaxdii haddaa heli karaba, Ilaahay isiinayo, quraacdeeda beerkeyga yaraa isku shagax siisana, barbaroonigiis basashiisa u dhiiba, alxamdulilah waa isku cunteynana. Haddaa shaah ku helnana jabaati shaageen, haddaa maraq haysanana alxamdulilah, kolley waxaa haysano aa ku cunteynaa. Marka soo dhawaada walaalahayga. Ujeediin maanta jabaati qurux badan, jileec, kaaliska arag eh aa meeshaan kusoo dubay. Jabaatigeyga anoo isfaanineynin oo ammaanna iga ahayn aa ku dhahay, 3 maalin hadduu ku yaalo waa cuni kartaa. Leebita kuma daro ama khamiiro ama faxiso kuma daro, ukun kuma daro. Dadaa waxaa arkeysaa ukun ku daraan, faxiso ku darayaan, adduun dhan ku darayaan, jabaatigana saan kuusoo fiirinaya. Marka haddaa ujeedin inaa ceesha inaa dubo iyo inaa jabaati dubo, anaaba shaki iyo galis usoo fufuuraya, dhexdiisa wax isku dhedhegan iyo cajiin ee malaha. Kaaliska arag, waa jeclahay ani jabaatigeyga marka amaanay, because wax uu qurux badan waa kaaliska arag. Marka waa wada taqaaniin, waa ogahay, laakiin dadba sii waa ana ku darin ukun iyo waxaas ujeedin soo usoo fuuraya ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Wax markaa karsanaysid si qurux badan jaceyl markaa ku karsatid aa faraxsan tahay, kaal aragoo kuu soo baxaya. Waa ujeedin soo usoo fuuraya, waa xataa leebati waxaas dhanna kuma darin. Marka waa kaas jabaatigii meeshaan kusoo dubtay. Manaag nool iga dheh. Haddaa maanta noloshaada Ilaahay ii qurxiyo, Ilaahay waxaa ka baryaa arsaaqad waasac oo xalaal ee dhammaan inuu na wada siiyey dhammaanteena. Meeshaana jabaatigeyga kusoo dubtay, markaasoo dhamaystayna waxaa rabaa inaan beerkeyga shiishto. Soo asxaabteeda, waa kaas. Shalay video masoo gelinin, waa iska yar caajisnaa, laakiin maanta rabaa insha Allah inaan idin soo geliyo. Waqtiga aragtiinna waxaa idinka codsan lahay like-ta inaa ku boobsiisin si meel fiican u gaaro, si fiicanna lagu daawado. Alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiini, mar walba garab istaagini, walaatinimada ii muujiseen. Thank you so much aa idin dhihi lahay. Samiira Siman family aa tihiin idinkama fahanteen. Marka waa kaas asxaabteeda, iskaabulada jabaati haddii u baahantihiin waxaa ku dhex video ku jira anoo qasaya, marar badan waa soo geliyay, laakiin hadda maanta anoo qasaya kuma jiro. Laakiin it's easy. Cusbo yaraa ku darsanaysaa, sokortaada hal qaada ku darsanay, saliid yaraa ku darsanay, bis biyaha qandaca ku qasanay. Wax ka fudud ma jirbo. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. So waa kaas, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Markaa dhameeyin waxaa soo saartay Birteeda caadiga ah waxaa ku darsaday waxyar saliid ku darsaday, basal yar ku darsanaya. Meeshaasna beerkeyga igu diyaarsan dhaca isku soo shiila ku dhahay kaaliska arag. Marka asxaabteeda waa idin jeclahay, hadda ilaa inta ila joogtid waxaa ku dhihi lahaa waa ku mahadsantahay dhiirigelintaada. Waxaa diidaada isku wada daro basasha khafiifa u jarantahay inay bajaq zaaid iga noqoto, zaaid iga bislaato. Marka barbarooniga iyo beerkii isku daray si basasha gadaal ugu daro. So anyways, waa kas asxaabteeda sidan quruxda badan oo kusoo baxay kaaliska arag. Waxaa haysatid ku darso, dadaa bardho iyo waxaas ku darsadaan, laakiin maka gaarin oo yacni ma ku haystisaan oo ku haystaa. So waa kas asxaabteeda, waa idin xiisay, shalay idinka maqnaa. Codka inaa saaro xawd xawd u jiifto oo codkeyga iska duubto oo iska jeclaa YouTube-keyga waa jeclahay. Ilaahay ii barakeeyo, because waxaa igu xiran dad asxaab qalbi wanaagsan i jecel, ma fahanteen? Marka mahadsanadiina idin leeyahay guys. Waa kas hadda waxaa ku dhawa basasheeda kusoo darsaday, si fiican oo isku soo dhidhiimay kaaliska arag oo naqday. Saxankeyga soo qaatay, kaaliska aragaa ku dhawa. Waa kas maasha Allah, shaahayga cadeyskaa soo shubtay. Isnafaqee abaayo, hadhow waxaa dhihaysaa maxaa cunto, maxaa ku cayishisaana cunto loo cuna. Hadaa gacantii afka kali lahays waa caatoobay, hadaa rabtid inaa cayishidna cuntadaada ku dadaalin. That's it. Meeshaana imaaday, qasilaa wejiga soo marsaday. Waxaa rabaa inaad timaha u hagaajiyo Afnaan qurux. Waa seexi rabaa hadda. Quraacdooda markaa soo siiyey 5 saac, hadda 6 saac camal ay noo tahay. 6-dii saac waxaa sameynaa markaa cuntadooda intay qadada ka gaarayso, xilliga qadada waxyar way seexdaan, because leeday soo kacan. Maanta dugsi ma jiro, iskuul ma jiro. Dugsi wuu jiraa, laakiin waxaa ka wada iskuul ma jiro. Waxaa sameynaya timaha u hagaajinaya. Maanta Sabti Axad way nasataa, iyada ma aado, Monday to Friday aadaa, ma fahanteen? Ilaahay ha u fududeeyo. Marka waa kaas hadda timiya u hagaajinaya afarta xabo. Xadhaa kaale Azriin soo ordeysaa meesha imaada, caagi yartaa inay dadaadaso taakada ku jirto. Anigana ma dhaafi waxaas ma dhihin, waxaa iska ciyaaraan ciyaal waa taaganay. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, Afnaan waa u dhameeyay. Haddana Azriina dhahay kaalo in soo fadhiiso kuu hagaajiyo. Waxaa jeclaa markay soo kacaan iyagoo fresh ee kaaliska arag. Ilaahay nabad haduu kusoo kiciyo, qadadooda siinaa bis, kadibna waqtiyaa wada qaadanayna, habeenkii dhaqsaa wada seexanayna. Laakiin haddaa maalintii seexanin, markii la gaaraba 1 saac indhaha isku dhegdhegaa, hurday tacbaan yihiin. Markaa seexiyeyna saqdhex waa liisoo kaca, waa lii fadhiyaa, hurdada usoo dhamaatay. Marka waxaa sameeyaa maalintii waxyar indha guduudsadaan seexdaan, kadibna habeenkiina dhaqsaa isla seexanaaba, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay hanoo daysto awlaada, inta awlaadaysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo, baarin Allah nooga dhigo. Asxaabteeda walaalahayga jeclahay, qof walba senidiis jeceshaana Ilaahay subxaana watacaala u yeelo, allaahuma aamiin. Marka waa kaas asxaabteeda, Afnaa meeshaas iska wareegaysa Azriin waa kana hadda dharkaa kasoo bedel rabaa, kaaliska arag. Kadibna waa seexinaa, markay soo kacaan hadee qadadooda u diyaarinaa. Marka intay seexanin oo maanta maxaa la dhahaa qolkooda ku soo hagaajina, inkastoo nadiif yahay laakiin waa tutuusina maadaamay seexa rabaan, maasha Allah. Ani subaxdii markay ciyaalka saas indhaha usoo kala furaan sariirtooda ka bilaabaa, wareer ma jiraba. Markaa tutuusiyo sariirtooda intay muqsisha iyo ku jiraan sariirtooda ugu bilaaba hagaajina. Hadhow markii hurdo qabato base isku imaan. Marka hadda waxaa sameynaa bustii wixii oo tuutuusina, maadaama habeenkii busto ku seexanayn waa ka qaadaa, maalintiina fashion ahaan la iska dhaga u saaraa, maadaama kulaal jiro oo anagana ay sii qabin. Laakiin ma u baahnaba magaciis go' ma u baahno. Marka waakaas asxaabteeda, soo dhawaada qolka gabdheyga, maasha Allah, qurux kaaliska arag. Soo dee waakaas asxaabteeda, dan roogooda rabaa inaan u firaasho, hal tirtiraa marsiina inkastoo nadiif yahay. Dee waakaas asxaabteeda, waxaa rajeynaa hadaa inta soo gaartay taageerahayga saxda tahay ama dhiirigeliyahayga saxda, waana ku mahadsan tahay. Dee haddana waa kanay moobkeyga soo qaatay dheeraay, dhac hal mar iska marsiina, tirtiro si meeshii nadiif qurux u noqoto. Marwaxada ushida dhaqsoo qalalaa, kadibna roogeyga dhiganaa. Bilaahi towfiiq isku dhamaatay. Ilmaheyga markay seexdaan kaaliska arag, anna hoosheeda iyo danaheyga kaleeta iska qabsana.
Marka waa kaas guys, sidaan uu kusoo baxay quruxda badan, kaaliska arag. Haddana way iisoo dhamaatay qolka, maasha Allah tabaarakallah. Meeqoo sidee yacni meeqaasii laheeda ka wadaa soori daahi iyo oo isku soo baxay iyo rooga pinki pinki oo ku jiro. Marka waa kaas, maasha Allah, sidan quruxda badan oo kusoo baxay guys. Soo dhadhawaada mar walba, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Meeshaana waa meesha dhexda dheer, labada qol iyo jikadii fadhiga isku hayay. Meeshaana hal tirtira isku soo marsiiyey asxaabteeda. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina wax walbo, kheyr iyo caafimaada idinka.